Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aad xasuusataan dadkii hore noola daawaday, inan yaroo carabku weynaaday, bararay, oo da-deedu ahayd 8 jir, xaaladeedu adkayd, magaceeda la odhan jiray Shaadiya Ismaaciil Xasan, hooyadeedna waxaa la odhan jiray Sahra Jaamac Cabdilaahi. Inantaa yar dad ayaa u gurmaday. Markii aan usoo bandhignay, haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan, aan walaalaha muslimiinta usoo bandhignay, dad badan ayaa u gurmaday. Inantii yareed waa la dhoofiyey, Malaysia la geeyey si halkaa loogu soo sameeyey carabkeeda qaliin. Mudday ku maqnayd, muddo ilaa 4 bilooda. Way soo noqotay. Waatan Shaadiya yar way la fadhidaa maanta. Carabkii weynaa sidaad ujeedaan ma jiro, qaliin ayaa lagu sameeyey. Waynuu soo noqonaynaa iyada iyo muxuu ahaye dareenkeeda iyo ay sida noqotay, balse waxaa ila joogta hooyadeed Sahra Jaamac Cabdilaahi oo muxuu ahaye iyadu kula maqnayd Malaysia. Balan weydiino waxa muxuu ahaye soo waxa isbedelka ku dhacay iyo heerarkii kala duwanaa ay la soo martay inanteeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu inantan yar, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Inantaas waxaan la soo maray dhib badan, ilaa 8 jir ilaa markay dhalatay dhib baan kula jiray. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Maalintii Ilaahay shimbirka usoo diray, dadka islaamka ah ayaa soo caawiyey. Cabdimaaligna isagaa ugu horeeyey waxa inantaa yar soo bandhiga. Marka Ilaahay baa mahadle. Inantii waxaan geeyey Malaysiya. Malaysiya markaan geeyey, dhakhtar bay heshay, waa la dabiibay, waa lagu guuleystay. 4 bilood baan kula maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey annaga iyo intii islaam ahayd ee ka qayb qaadatay baa waa ku guuleeyey. Inanti waa taa, nimcadaasay ku jirtaa, Ilaahay mahadii bay joogtaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii islaama ay soo caawisay ee duco ka geysatay ee dunyo ka geysatay. Waanan ducaynaya, waanan u mahadnaqayaa. Ilaaha mahadda leh, Ilaaha ina abuurtay ee si walba karana waan mahadnaqayaa 100%. Marka dadka islaamka ah hadduu iscaawiyo, waxay idin tusaysaa Shaadiye in wax la wada qaban karo, waxna la wada qabsan karo. Qofkeena jilicsanna haddii loo gurmado, heerka wacan la gaarsiin karo. Marka walaalayaal, waan idin mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay ii joogtaa Shaadiya. Kurbadii ay saarayd baa iga qaadeen. Ilaahay kurba xun ha idinka qaado. Ilaahay qof waliba halkuu ka ciilan yahay ha ka ciil tiro. Ilaahay wuxuu jecel yahay nin walba maalinta qiyaamaha ugu bishaareeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanan idin salaamaya salaanta islaamka.
Intaanad ka bixin, waxaan doonayna muxuu inaan ku weydiino qaliinka loo sameeyey. Dadku isweydiinayaan maxaa lagu sameeyey, maxaa carabka la jaray, maxaa yani, bal nooga warran sida wax u dhaceen qaliinku dhacay.
Hooyo, inanta aniga horta waa layga qarinayo. Dhakhtarku dadka wuu ka qariyaa qofku markuu qalayo. Dad meeqol baa layidhi iska tago, iska fadhiiso. Dad baa ila fadhiyey. Inantii waanu tagnay, inantii waa la qalay. Carabkeedii oo sawirkeedii baan sidaa. Inanta carabkeedii waa la jaray, jan baa laga siiyey. Marka maalintii hore carabkii weynaa baa la jaray oo hareerii baa laga dheegay, hortiina waa lasoo jaray. Dabeetana maalintaa 4 cashay dhakhtarka ku jirtay. Ilaahay qaliinkii wuu fududeeyey. Ninkii dhakhtarkaha wuxuu yidhi, Ilaahay mahada ka gaadhay, inanta yar markii hore waan ka baqaayay, laakiin inanta yar way ducaysan tahay. 4 baag oo dhiiga baan usoo diyaariyey buu yidhi. Afartii baag laba quraan ku shubay buu yidhi, intii kalena waan celiyey. Marka wuxuu yidhi inantaa Ilaahay waa igu guuleeyey, alxamdulilaah. Carabkaana waa la jaray, laba goorba carabka la qalay, marna indhan xanaga ku dhegsan halkaa hoose in ku dhegsan baa sidaa loo kiciyey. Carabkan la reebay baa halkaa ku dhegsanaa, dabeed waa la jaray oo kor baa loo kiciyey. Markii horena waa la jaray. Marka 14 casho ayay dhakhtarka ku jirtay. Intii kalena waan baxnaaninayay 2 bilood. Billa lama qalinoo in maxaan idhaahdayey, bishii 12aad waanu dhakhtarkaa meel qabtay oo waanu iska fadhinay. Adigu bishii koowaad lixdeedii waa la qalay. Adigu 14 cashaan dhakhtarkii ku jiray. 14 casho dawadood baa la siiyey. Intii dawadiiba dhakhtarkay ku dhamaysatay, dawo dambe xabad kiniinan ku dhaho lama siin. Dabeet inantii saasuu dhakhtarkii kusoo fasaxay. Labadaa biloodun baxnaani buu igu yidhi. Bes, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Waayahay, Shaadiya yar baa iyaduna inala joogta. Shaadiya Ismaaciil Xasan, waxaanu weydiinaynaa bal dareenkeeda. Dabcan dareenkeeda wuu faraxsan yahay, lakiin bal waxaanu weydiinaynaa dareenkeeda kadib markii muxuu ahaye qaliinkii Ilaahay ku guuleeyey. Shaadiya, maxaad dareemaysaa?
Ya, waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. Ma islahayn inta Ilaahay carabkaaga wuxuu kaaga dhigi doonaa carabku muslimkiisa u sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay siduu Ilaahay igu gargaaray, ummadda Ilaahay igu gargaaray.
Sidaad ahayd markii hore, sidaad noqotay kadib?
Ya.
Markii hore bal ka waran sidaad ahaan jirtay.
Markuu carabku xanuunayay, markuu carabku xanuunayay, markaan foorsado carabku saasuu ii soo raacaya, miisaan weyn buu lahaayo. Markaasuu carabkiibaa ayaad moodaa inuu dhulka intuu dhulka dhigaayo culayskiisa, saasuu isoo raacay. Ilkaha marka dulkaasa, ilkaha markuu dul saaran yahay ayay ilkuu nabaha xagga hoose kaga sameeyey.
Waan gartay.
Jibintiina saasay laabmatay. Dhib baa iga haysay meeshii.
Dheecaanna uu lahaa?
Yaa.
Dheecaankiisi, dheecaan uu lahaa soma?
Mhm.
Haye.
Marbuu dadkuba aanay guriga soo galayn.
Sidee aan
Markaasuu urayaa carabku intuu qosol yeesho. Si qofafkii markay kasoo go-ayaan diigaya. Markaasuu marka guriga soo galo ama dhaktar laga kaxeeyo gurigii, marka soo galo carabkii, marka dabada iska bixiyo amaba carabku dhiigu saa ii tisiq tisiq oranaya. Iminka saaxad aada u weyn baan dareemaya. Ilaahay baan mahad celinaya.
Ka waran waxbarashada, ma tegi jirtay malcaamadaha iyo dugsiyada?
Yaa, marka carabka xanuunaya.
Ha, dugsiyada, waxbarashadii, malcaamadda?
May.
Haye.
Ma tegi jirin.
Maxaa kuu diideen tagtay?
Yaa.
Maxaa kuu diidi jiray?
Carabkaas aanan ka tegi karayn.
Sidee baanad uga tegi karaa?
Ma hadduu marbuu caawid noqonayaa inaan afka ku celinayaa, balse waxbaanan karayno. Macallinkii baa yidhi carruurtiiba iyadiiba eegaysaa, anigaba iima jeedo.
Caruurtii, yani caruurtii waa ka mashquulaysaa, kugu mashquulaysaa.
Haa.
Waan gartay. Marka macalinka marka ha tagto oo guriga ha joogto, saasuu macalimiintu odhan jiray?
May, guriga ugu dhiga buu yidhi.
Guriga?
Ugu dhiga.
Ha, guriga wax ugu dhiga, ha, guriga ha joogto dee.
Haa.
Waan gartay. Ka waran markaad saas oo dhan aad soo martay, iminkana saad noqotay? Iminka ka waran, iminkana ka waran. Taas waa markii hore, iminkana saad carabkiisa ku noqday?
Iminka wuxuu noqday carabka dadka kalu noqday. Caadi baan ugu hadlaya. Ilaahay mahadii baan jooga. Markaan joogay Malaysiya macaamada hooya igu darto.
Maasha Allah, haye.
Dee waxaan maayaa qulwale.
Maasha Allah, maasha. Hore maad u dhigan jiray qur-aanka dee? Sababta watay mar ba lagu odhan jiray. Haye, kadib muxuu qur-aan baad baratay? Haye.
Dabeetana markii aan soo aan nimi ayaa macaamadii ka soo baxay.
Ma gashay iminka maalmahana? Kole maalmahana timaadeen?
Mhm. May, ma gelin.
Dhowr maalmood waad gelaysaa iminka, waa sida kuu qorshaysa?
Haa.
Maasha Allah.
Markaa Ilaahay mahadiin.
Ka waran muxuu ahaa dee, bal ka waran carabkii, yani isbedelka ku dhacay, wix guud ahaan carabkaagi sidaad ahaan jirtay, iminka saasaad ahaan jirtay, iminka sidanaad tahay. Markii hore saasaad ahayd, iminka sidanaad tahay. Bal ka isbarbar dhig.
Yaa.
Isbarbar dhig markii hore iyo markan.
Dee markii hore xanuun buu igu hayay.
Haye.
Imikana Ilaahay mahadii baan joogaa, saxaad aad u weyn baan dareemaya. Aanan weligay dareemin. Markaa Ilaahay mahadii weeyaan.
Ka waran cuntadaadu say ahayd markii hore, iminka cuntadaadu say noqotay?
Yaa.
Wax cunistaadu markii hore sidee ahayd, iminkana waa sidee?
Markaan wax cunayo berigii hore, waxaan aan carabka ma iska qaniini jiray, carabkii oo weynaaday.
Haye ah.
Dabeetana markaan iska qaniino ayaa xanuunka aan ooyi jiray, xanuunka markaasuu nafta dhiig ka waayaya.
Iminkana saad cuntaa?
Imikana alxamdulilah, Ilaahay mahadii baan joogaa, sida dadka oo cunaa.
Ayaad cuntaa?
Haa.
Waan gartay.
Dabakaa Ilaahay mahadii jooga.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Yaa.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Horta marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa. Ilaahay imadaa ii soo gargaaray ee imadaa Ilaahay ii sakhiray. Ilaahay baan marka hore mahadnaqayaa. Ilaahay adaa mahaddaa iskale.
Marka dambe waxaan mahadnaqayaa dadkii soo caawiyay. Ilaahay waxsan ha ugu bedelo. Ilaahay waxa meel kastoo ay maanba Ilaahay wax ma tuso. Ilaahay adiga Ilaahay kaa jisaaysiiyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay ka wada jeesaysiiyo.
Aamiin ya Allah. Waad ujeedaan runtii isbeddelka ku dhacay ee qoyskan iyo farxadda runtii waxa weeye, yani waxa weeye marmarka qaarkood farxadda waxa weeye waa loo ilmeeyaa. Runtii aniga aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka ku dhacay qoyskan haddaan ahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo saaxiibadayda igala shaqeeya ololaha Kaalmee Kuwan, Saciid Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Cismaan Dubadiriye, Jaamac Cabdi. Inta iyaduba waxa weye waan ku faraxsanahay in maanta ay qoyskani ay saa noqoto, Shaadiye yar ay muxuu ahay isbeddelkaasi uu ku dhaco, carabkeedii dib loogu qalo, ay faraxdo farxadda qura. Runtii qoyskan hooyadeed Sahra iyo aabaheed iyo ehelkeedaba kurbad baa haysatay, iyo iyada lafteeda dhib baa haysatay. Dadkii u kacay soo kaalmeeyey isugu jira iyada ehelkeeda iyo dadka kaleba, kuwaas Ilaahay kurbada kurbadaha dhib ka mida dhibaha yowmalqiyaama Ilaahay ha ka kor qaado dhimaanta. Runtii waxaa xusid mudan iyaga laftooda muxuu ahay reerka ay kasoo jeedo Shaadiye yar guddi bay sameeyeenoo waxa weeye xil weyn bay muxuu ahaa iska saareen kadib markii ay xaaladeeda marka hore iska qarsooneed, laakiin markay ogaadeen waxa weeye way ka qayb qaateen. Jazaahum Allahu khayr. Dad badan baa ka qayb qaatay, dad badan oo aan wax xidhiidha la lahayn, oo aan wax isu ahaansha aanay jirin, oo aan isku magaalo ahayn, oo aan isku qabiil ahayn, oo aan garasha ka dhaxayn, dar Ilaahay, dar Ilaahay hataa lacagta aan soo diray aan ka daba tegin. Waxa weeye runtii waxa weeye waa wax weyn runtii. Sadaqaduna maaha in qofku uu sugo duco sugo, mujarad markaad muxuu ahaa la baxdid sadaqada oo aad dar Ilaahay ula baxdid, maalintaas qalbigaagaad ka dareemaysa. Markay saa ku dhaaftay isla markiiba qalbigaagaad ka dareemaysa. Ilaahay wuxuu kugu arsaaqaya laabqabow iyo xalaawat iimaan. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqa, maal waxba kama dhimaan, sadaqo kama dhinto xoolo, xoolaha sadaqadu waxba kama dhinto. Runtii waxa weeye annagu waxaanu keliya waxaanu nidhi kaalmee kuwan, kaalmee kuwan, ololahaasaanu nahay, kaalmee kuwan. Waxaanu u ololaynaa dadka danyarta ah, dadka ay isu bahaysteen duruufaha dhaqaale iyo xanuunadu. Dad noocaasaa jira aada u xanuunsanaya, dhiban oo aan waxba hayn. Diiraddaanu saarnaa si ay walaalaha muslimiinta usoo caawiyaan. Dad yani aan xanuunan ba ahayn laakiin gaajo hayso oo duruufaysan, kuwaana dadkaan usoo bandhignaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ah aanu kusoo booqanay qoyskii hooyo Saara Jaamac Cabdilaahi iyo inanteeda Shaadiya Ismaaciil Xasan oo carabku u buskaday oo caafimaaday. Waxaa muuqaalada qaadayay saaxiibkay Siciid Maxamed Cabdi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.